15-kii Disembar 2002-dii oo maanta laga joogo 20 sano waxay Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Waxaa la qabtay doorashadii ugu horreysay ee golayaasha deegaanka oo markaasi ay ku soo baxayeen saddex xisbi. Lix urur ayaa tartamay, waxaana u tartamayay xildhibaano iyagu markaasi golayaasha deegaanka ee 23 degmo doorasho doonayey in ay u tartamaan.
Maalintii doorashada ayaa waagii u beriyey. Komishanka qaranku wuxuu ku ducaysanayay maalin aan roobanayn, ducadoodiina Ilaahay wuu aqbalay.
Maanta oo kale 20 sano ayaa laga joogaa si doorashooyinku u dhaceen iyo waxyaabihii dadku ay ka filayeen golayaashaasi deegaanka iyo xisbiyadii markaas soo baxayba waxaynu ku eegi doonaa warbixintan. Guddoomiyihii horeeye guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligaasi uu magacaabay, Allah u naxariistee, madaxweynihii xilligaasi marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan loo yaqaano, ayaa ugu horreyn waxaanu weydiinay bal dareenkiisa maalintaa iyo sidii ay wax u dhaceen.
Marka haddaan usoo noqdo doorashooyinkii, doorashadii aanu qabanay waxay ahayd habkan qabiilkii ma jirin, saddex xisbi baa lagu tartamayey. Waxaanu ku guulaysanay madaxweynihii markaa joogay oo garanayey waxa mana bayska u dhigo dee dhaxalkan uu inooga tegay isaga lagu xusto. Runtii Allah u naxariistay ninkii aasaaska u dhigay ahaa fikraddan xisbiyada badan keenay, implementationkeega amba hirgelinteedina sameeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Ilaahay ha u naxariistay. Wax faragelina nagamuu samayn jirin, kuday yar uu nagu dayi jiri, laakiin markaan ilaa madaxweyne taas xaq nooguma lihide, waa waxa weye sharcigu intaa ma ogola. War tale madaxweyne iga qaata, tale madaxweyne ma de maanaan dhaaran, talo oday iga qaata, talo oday maanaan u dhaaran, waayo watagu odhan jiray.
Doorashada u horreysay waxay ahayd mid ka duwan doorashooyinkii hore. Ururadu waxay soo gudbiyeen liisas ay ku soo qoreen xubnaha u tartamaya, dad miisaan leh, injineero, aqoon-yahano, dhaqaaleyahano, haween iyo rag leh ayaa ururadu urur waliba uu soo xulay. Magaalooyinka qaar 25 bay ahaayeen, qaar 21, qaar 17, qaarna 9 bay ahaayeen. Waa marka A B C D loo qaado xarfaha noocaasa ee gobolla degmooyinku ay ku suntan yihiin. Qaar ka mid a musharaxiintii maalintaasi maayarana noqday oo ugu horeeyo Cabdalla Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere, ayaa isna wuxuu ka warramay bal maalintaas iyo wixii ay filayeen.
Wax ku cusub Somaliland, waayo 35 sannadood may arag election councilsa oo xor ah. Marka waxay ahayd dimuqraadiyad bilow ah oo runtii dadkuna fikrad badan aanu ka haysanin, oo uu ku dhiiraday madaxweynihii markaa joogay oon aada ugu mahadnaqayo runtii dimuqraadiyadda Somalilandna aada ugu suntan oo dad doorashooyinkaba qabtay, mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxay kaga duwanay doorashooyinkan imkaan ku xasuustaa buuqan iyo qayladan may lahayn. Waxay ahayd anigu xusbiga Udub baan ka soo jeeday, liis baa lagu soo baxayay, muu hayn jaantaar rogontan imika la isticmaalo nin walba isa soo saare. Liiskaasi xusbi kastaa wuxuu doonayay inuu xusho dadka uu markaa u coday karo oo 1 2 3 4 5 6 iyagoo wada socda codkooda marka dambe laisu wada geynayo. Tusaale ahaan anigu markaa wankan ku qornaa gobolka Saaxil Berbera, xusbiga Udub baan ahaa, 11 oo majority ahaa baan ku helay. Golaha councilkana markaa wuxuu ka koobnaa 21. Taasi waxay markiiba noo fuduudinaysay inaanu maayarnimada helno, maadaama 11 udubi Soo baxeen. Laakiinse haddana maadaama dimuqraadiyadda loo bislayn, may hawl yarayn. Gudaha iyaga tartan badan baana dhex maray annagoo uduba. Adigu first councilkii mayorkii ugu horreeyey baa noqdo, anaa ku soo baxay.
Jaamac Shabeel oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii Asad, markii dambena ku wareegay xisbiga Kulmiye, xilal waaweynna ka soo qabtay, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii soo baxday ee maalintaasi waxa ay ahayd ka warramaya.
Horta maalintaas maalin qiimo weyn bay ahayd, aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn. Waxay ahayd doorasho dadkeena waxaa ugu dambeysay hagaagsan 64-kii. 68-kii qabyaaladda iminka lagu jiro oo kale ayaa la galay. Doorasho la mahadiyey mahayn tii 68-kii. Doorasho waxay ugu dambeysay xisbiyo hagaagsan iyo doorasho hagaagsan 64-kii. Doorashadan 2002-dii Disembar dhacday waxay ku xigtay taa 64-kii, intaasaa u dhexaysay. Waad garan karaysaa dadkii taa codeeyey inay meesha ka baxeen, dadkii doorashada hore codeeyey 64-kii, ama qof qof wax yar ay ka sii joogaan oo farakutirisa. Dadka codaynayay tanna ay ahaayeen dad wada kacay intaa. Markaa horta qiimahaasay lahayd. Qiimaha labaadii ay lahayd waxay ahayd halgan baynu soo gallay. Halgankaa waxaa loo soo galay oo saldhiggiisu ahaa in talada lagu celiyo gacanta shicibka, oo shicibku ay doortaan cidda maamulaysa iyaga, ee aan wax la magacaabay ama qof meel ama madaxweyne toos taga qabsaday meesha aanu maamulin ummadda, oo aan keli talisnimo halkaa ka iman. Muhiimadda labaad iyo qiimaha ugu weyn ay lahayd ee kale waxa weeye waa qiimaha waxaa la xaqiijiyey in shacbigu ay soo doortaan dadka maamulaya.
Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Cadami wuxuu ka mid ahaa maayaradii soo maray magaalada Hargeysa ee uu magacaabay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlayaa wixii laga filayey golayaasha deegaanka, maadaama isagu uu ka mid ahaa raggii madaxweyneyaashu ay soo xuli jireen ee markaasi hal qof oo keliyii uu golaha deegaanka ama degmada markaasi madaxda uu ka ahaan jiray.
Dharaarta maalinta dadka waxaa loo siiyey fursad dadka dowladda hoose ee Hargeysa iyo kuwa kaleba u maamuli doonaan inay iyagu toos u doortaan. Fursad fiican bay ahayd. Expectationka dadkuna amba filashadu in iyaga waxay qofkay doorteen waa qofay ku kalsoon yihiin inuu u shaqayn doono amba u adeegi doono, wuxuu ahaa aad buu u sarreeyey. Doorashadaas si fiican bay noogu dhacday. Walow fursaddaa haddana aanay dadku si fiican u wada helin, waayo xusbiga soo qoranayay liiska dowladda hoose ay u sharaxayaan. Marka waxa weeye, anigu haddaan dooran lahaa qof kaa xusbigu soo qoray inaanu ahayn baa suuragal ahayd. Marka xusbigaa dooranayey, walow doorashadii dambe ee degaankii ka dambeeyey au ahaa toos oo aanu xusbigu shaqo ku lahayne qofku isagu soo raxayay keligii. Marka markii la doortay xubnaha waxay ahayd 25. Aad isaxday ood mahadsan tahay. Markii meeyarkii ay doorteen, guddiga deegaankee la doortaa siyaasadda lagu maamulayo dowladda hoose ayay dhigaan. Dabeetana howlahooda iyo shaqooyinkooda iyo dukaamadooda ayay u shaqo tagaan. Waxaa laga yaaba saddexdii biloodba mar inay fadhiistaan, wasay ahaan jirtay, oo dabeetana siyaasaddii ay dhigeen ay kula xisaabtamaan meeyarka iyo fulinta markaa joogta, oo dabeetana isaguna uu ka jawaabo wixii u fulayna dee waabay fuleen, wixii fulayna dee halkaasu isagoo inuu ka jawaabaa. Laakiin 25-kii marka meerkii meerku 23-kii kale Sidii shaqaalihii unbay dul fadhiisteen dowladdii hoose, waxaanay dooneen inay maamulkii qayb ka noqdaan. Meeyarka naftiisu wuu yar rahmanaa, waayo iyagaa codka u haya. Marka dee wuxuu ku qorqoray si shaqaaluunbuu degmooyinkii ku qorqoray, mid dhulka iyo mid maaliyadda iyo mid Koodbuura iyo mid Maxamuud Haybe iyo mid Axmed, saasuu ku qorqoray. Yani waxay noqotay yani ha marka horta saasaa u dhacday.
Golayaashii deegaanka ee ka dambeeyey golaha hore waxa ay kharash gareeyeen dhaqaale badan markii xeerarka la bedelay. Golihii ugu horreeyey laakiin isagu ururada ayaa soo dhisay oo ka bixinayay kharashaadka, isla markaana wax lacagii kamay bixin. Maxay ku kala duwanaayeen?
Waxaa kaloo caddaynayaa annaga afar nin mooyaane nin meeshaa shili kala tegey muu jirin. Afar nin baa annaga meesha wax kala tegey. Afarta ninna qabyaaladdanaa difaacaysay. Waxa waanu ka qaban lahayne qabyaaladdanaa difaacaysay afarta ninna. Sababta aanu annagu isugu qaadi weyneynu raadi weyneynaa, dee annaga lacag nagamay bixin, lacag naga baxday oonu meesha ka baadin doonaa may jirin. Dee annaga waa nala doortay, dadkuna way noo codeeyeen, xisbiguna meeshuuna keenay, dadka u shaqeeyaa shaqadii ubaanu annagu taagnay.
Dhaqaalo badan oo ku baxayeyna ma jirin, dadkuna aad umay fahamsaneen, waananu iswada jiidanaynin. Laakiinse imika qofku keligii buu doonayaa inuu soo baxo, inuu soo baxo keligii baa la dirayoo horta waa dhiigbax, adduun badan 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 ayaa ku baxaya. Markaa taa hore horta saasay u fududay. Tii dambe aanu gallay waxaan udub soomay may tartamaynin. Haa, anoo maayara baan galay, dabadeetoo way ka hawl badnayd runtii, oo waxaad moodaysay dadkuna inuu u arkay meeshii inay il dhaqaalo tahay, oo berigaa hore liiska ahayd dadku tartan badan kumuu jirinoo waa la isku ixtiraamayay, hebel baa iga horreeya, hebel baa iga weyn, malaha hebel baa igaga wanaagsan bay ahayd. Laakiinse tani cid waliba waxay damcday inay sharaxdo oo aan loo eegin markaa qualitygaa ma leeyahay, qofkaa ma leeyahay, tartankaasi dhex maro. Tartan adag buu ahaa. Kaa laftiisa anigoo markaa Kulmiye ku wareegay waana ku guulaysano, 9 baanu helnay. Experience fara badan baa dadka ka maqnaa, waayo waxa la bartay mayor la magacaabo oo awooddu keligii ay ku urureyso. Ragga soo galay inkastoo rag waaweyn oo sharaf la beriga ahaanoo shaqaale dowladda soo wada maray, Cabdimusbaar Cabdi Jaamac Ducaaliya baa ka mid ah madaxda customs officerska aada uga soo shaqeeyey. Haddana maadaama la xilkii la wareega, waxay 21-ku u haystay horta 21 maayar baanu noqonay oon amar kala qaadanaynin. Qaar waxay dhahan shaqaalahaanu xukumaynaa, qaar gaadiidkaanu xukumaynaa, war shaqadaa kuma lihin. Mudday nagu qaadatay in horta dacagta loo dhigo. Waxaa dhacay isbeddello fara badan, way saldhigi weyday run ahaan, oo waxay noqotay in marba la isku kaco. Sharcigiina madaxweynuhu oo runtii dimuqraadiyadda jeclaa wuxuu uhi sidiisa ha ku socda, ha faragelinina. For example, absolute majority baa la isku ridaayey. Marka ambadana ha ahaato dhaqaalahan badan imika waddanka jiraana muu jirin runtii. Oo tusaalahaan waan xasuusanahay incomeka dowladda hoose markaa bishii wax lacag $100,000 ayn ahaydba, 700 milyan wax noocaasa soo geli jiray. Waayo waxay ku xidhnayd u dhaqaalaha waddanka oo 2003 bay ahayd, 20 sanad hortay dhaqaalaha Somaliland siduu ahaa waa qof kastaa wuu garanayaa. Taasi waxay keentay in muran badan golayaasha ka dhaco, oo Burco ka dhaco, Gabiley ka dhaco, Berbere ka dhaco. Waxaan filaya Hargeysa uun baaba u yar fududayd. Oo markaa isqabataan absolute majority toddobaa meel soo fadhiisanayey, dabadeetana waxaa loo leeyahay aanu impeach garayno. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddii markaa joogtay waa laga wada hadlo, way saldhigi waayeen. Waxyaabaan ku ammaanaya Daahir Rayaale waxaa ka mid ah wuxuu waa dimuqraadiyad aynu tijaabinayno cusub, sharcigu sidaa loo raaco. Waxaan arkaya maalin dhaweyto golayaashan imika jooga 2022 iyadoo marayso in la leeyahy waa laga xidhay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri shir aan caadi ahayn lama qaban karo. Annana 2003 xukuumaddii markaa joogto waxay tidhi Amba laba ha la bedelo, amba saddex ha la bedelo, amba afar ha la bedelo, amba shan ha la bedelo. Horta ta ugu adaygana soo martay taas bay ahayd.
Waxay ku kala duwaneen tanna cuqaal iyo odayaal iyo qabiil baa soo qoray, midna waxaa soo qorayey xisbi. Xisbigu markaa wuxuu ku soo xolinayay yaa wax kuu qaban kara, urur baa soo qoranayay. Amba markii xisbiyaha markii dambe loo soo gudbiyey urur baa soo xulinayay, markii dambe xisbiga la noqdayna dee waxay urur bay ku soo baxayeen. Marka lix urur baa tartamayey. Lixda ururgu waxay labada ugu weyn waxaan Udub oo lambar walayo Kulmiye. Waxaa xoog lahaa ururkii Asad Saleebaan Maxamuud Aadan hogaaminayey, ayaa wax alla waxa politician amba military ahaadeen amba civil ahaadeen oo miisaan kale isagay la socdeen. Waxay kaga dhegtay uun waa in shirbeeleed la qabtaa. Doorashadii buu diiday. Minidkii ugu dambeeyey waan garanayaa, 9-kii habeennimo, 6-da galabnimaa diiwaangelintu xidhimaysa doorashada. 6-dii galabnimo iyadoo ay dhacday ayaa 9-kii ay yimaadeen Jaamac Shabeel iyo nin oday la odhan jiro Reerlaas qore, wasiirka kalluunsiya arrimaha badda iyo kalluunka ahaa. Isaga dhahay Asad baan markaanu doonayna isdiiwaangelino, da waa 9-kii habeennimo. War maxaa yeela? Kii baan u yeedhay degmadaas ka qaban liiska soo qora. Jaamac Shabeel baa yidhi ii sheeg yaan ku qora, anigu nin ma qorayo. Isagaa lambar one iska dhigay, tuugana wuxuu ku qoray Awbiixin la odhan jiro xaafadda reer Hargeysa. Kursigii codkii Jaamac Asad Hargeysa waxaa ka soo baxay Jaamac Shabeel qura, deegaankiisuna waxa weeyaan waa Ood Weyne. Markaa raggii doonan lahaa Awbiixi inba codkii isaga ku gura, dabeedna dee ninka ugu horreyn ba saas ku soo baxay. Marka waxay ahayd runtii dad tayala ka soo baxay. Maayarka markii lagu tartamayey nin baa liiska ugu horreeyey, injineer Sabca la odhan jiray, civil engineer ahaa, aqoon-yahan ahaa, ugu da'weynaa, uguna siniyirsanaa, caasimaddana anfacayay.
Tartanka ka dhexeeyey xubnaha markaas iyagu soo baxay heerkee ayuu gaadhsiisnaa?
Reer hebelle doorkii dhaweyd bay lahaayeene, doorkan reer hebel baa qaadanaya. Deet mid gidaar, mid baa gidaar, mid baa gidaar laga soo kicinaya oo qabyaaladii ka soo kicinaysa. Dee meeluu ku wadaya kaasi ma jirto. Waana dib u dhaca iminka ila haystee ugu badan. Tusaale haddaan ku siiyo, annagu markii aanu wareejinaynay magaaladu dee way burbursanayd. Hargeysa waa la wada ogaa, waddooyin ma jirin, waxba ma jirin. Haddana waxaanu wareejinay 52 waddo oo aanu dhisnay ayaanu wareejinay. Qoladii naga dambaysana 52 waddo may dhisin. Qolada iminka joogtana ma filayo inay 52 waddo dhisi karaan, dhisi doonaan.
Wixii layga filaayey iyo waxa iyaga laga filaayo iyo mudnaanta waktigayadii waxa ahaa iyo iyaga mudnaanta waxa uu noqonaya waa kala laba. Had iyo goor waktigay ku xidhnantay mudnaanta.
Waqtigii nabadgelyo iyo boolis iyo cuqaal iyo
Markii colkan la doortay, nabadgelyadii weli kharash badan baa lagu, dhaqaalo badan baa lagu bixin jiray, laakiin ay degtay, institutionskeenu si hore ka adkaadeen. Waxaa laga rabaa waxqabad iyo adeeg ka badan taayadii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mar walba waxbaa la qabanayay. Way jiraan qaladaad badan oo dib u dhigi karta waxqabadka, qaar waynu taataabannay. Mid kale haddaan ku daro, waxaa ka mid ah dowladda hoose ee Hargeysa wakhtiyo badanay soo jirtay, shaqaalaha ka shaqeeya wuu badan yahay. Waa markaan Hargeysa uun ku ekaado, waxay u baahdeen wakhtiyada qaar, waayo shaqaaluhu kordhaya, shaqaduna way kordhaysaa mar walba, laakiin waa inay isku dhowaadaan dadka shaqaynaya iyo shaqada looga baahan yahay.
Golayaasha deegaanku ma guteen waajibaadkii codka loo siiyey iyo wixii ay dadweynuhu ka filayeen?
For example, caasimaddu population wise-ka ku dhaqan iyo baaxadda ay leedahay way ka culus tahay dakhliga dowladda hoose ay ku hagaajin karto. Waxaan qabaa inay ahayd in dowladda dhexe aada u kabto weliba oo council gaar oo caawiya la sameeyo, waayo milyan iyo badh amba 500,000 baa dee u soo hoydaan.
Waayo population wise-ka magaalooyinkaasi way ka kooban yihiin. Adeegana waxaa horu marinaya uun uu muuqaalkiisa muujinayo marba dadku intay yihiin. For example, Hargeysa waa la sameeyaa waddooyin, maayarka jooga imika wuu sameeyey, kii horena wuu sameeyey. Laakiin markaad Berbere Gabiley eegto, marka 10 waddo samayso, ishu way qabanaysaa, way ka kooban yihiin markaad u eegto Burciyo Hargeysa. Laakiinse lama odhan karo ama way ka fiican, way ka karti badan yihiin maayarada soo maray. Rag badan oo mas-uuliyiina, hadday Jiciir ahayd, hadday Dhagalaab ahayd, ayaan garanayaa runtii. Cabdiraxmaan Bilo Boorama joogay. Laakiinse waxa weeye waxay ku xidhan tahay hawshaadu muuqaalkeedu, populationka iyo cityga aad maamulayso intay leeg tahay. Qofna waxa laga yaabaa inuu 50,000 iyo 40,000 maamulayo, qofna 300,000 oo maamulku ayuu maamulaya, oo xashiishkeedii, waddooyinkeedii, barlamiskeedii, dhulkeedii, xalaasheedu ay badan tahay. Saasay u kala duwan yihiin.
Siyaasiyiintii annaga markaa naga waaweynaa ee xisbiyada horkacayay, failureka iyo guuldarradaana iyagaa lahaa. Muuse Bixigani ka mid buu ahaa raggii lahaa maunbaynu yeer sidee lagu kala horreysiinaynaa, yaa kala horreysiin karaya? Guuldaradan iminka qabyaalada inoo keentay waxaa dhalay oo keenay oo u aabba ahaa raggii annaga naga waaweynaa ee xisbiyada hoggaaminayay oo ka baqay liiskaas siday u kala horreysiinayaan, halkay ka focus garoobi lahaayeen xisbiga gudihiisa iyo cidduu xisbigu u xulayo doorashada, oo xitaa raggan se u kala wanaagsan inay u kala horreysiin lahaayeen. Ay yidhahaan maa beelahaynu cod ka doonaynaa, beeshaynu ku qori weyno halkay isku waddo.
Wada shaqayn intee la-eg ayaa ka dhexaysay komishankii doorashooyinka qaranka iyo madaxweynihii isagu markaasi doorashada qabtay ee Daahir Riyaale Kaahin?
Nin markaa joogunba way daabacantay waraaqa digreetada, igu computer sidoo ii soo saar, BBC igu xidhay Radio Hargeysa. Waxaa u sheegataa madaxweynuhu digreetadii inuu soo saaray, de weliba lama daabicin, BBC socota. Anaa imika igu war degdega, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray doorashadii komishinku gooyey, ayuu waafaqo isna diray. Sidii baanu ku dhamaynay.
Waxaan waa aabbihii aasaaska. Cabdiraxmaan wakti badan muu helin runtii, wakti la soo galay oo iska jabhadaa bay ahaayeen, dagaalla sokay wax iska dhaceen. Laakiinse saldhigga Somaliland nabaddeeda iyo dowladnimada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku suntay. Wax qiimo weyn iyana ku fadhidaa madaxweyne ku-xigeenkiisu markaa la doortay, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, inuu ku dhiiraday inuu doorashadii madaxweynenimada iyo taa golayaashii ti baarlamaanka u qabto. Waa taarikh aad iyo aad u dhiiran. Tusaale ahaan waxaan garanayaa iyadoo guurtooda kula talisay oo tiri aan kuu kordhino, oo uu diiday, uri ma waxaan ka jecelahay inaan tartamo. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waad ogeyd adigoo raggii shaqaynayay ayaad ahayd. Markaa meel wacan bay labadaa madaxweynenaba soo gaadhsiiyeen. Axmed Maxamed Siilaanyo isna wuu qabtay oo si wanaagsan ayuu qabtay. Madaxweynaha iminka joogaa doorashadii dhaweyto iyana si wanaagsan saarkaa si wanaagsan buu u qabtay. Wuxuun bal intan halkan yar fari lahaa inaanu yar cagajeedina ta madaxnimadana taariikhday gelaysaay inuu ku yar dhiirado oo sidaa Daahir Riyaale aniga laga kordhi maayey waan gelayaa. Dee uu gala iminka weliba duruuftu duruuftii maaha, waddanku wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka furfuran yahay, wuu ka ilbaxsan yahay, wuu ka aqoon badan yahay. Saasay la tahay.
Waxaa jira magaalooyin iyagu markaasi sameeyey decentralization, waxaa loo yaqaano maamul daadejin, oo magaalooyinkoodana maayarada iyo golayaashooda deegaanku ay kor u soo qaadeen oo ay meel sare keeneen. Kuwaasi ma dhinaca dhaqaalaha, ma dhinaca aqoon-yahanka markaasi hogaaminayey deegaamadaas ayaa u sabab ahaa inay halkaasi soo gaadhaan.
Ya maayar kastoo le waxbuu qabtay, haddii hanti dhowr dhaba la geliyo waxaan la filayn ba soo bixi. Waxaa labada haddii hanti dhowr looda geliyo badbaadaya kuwa aan wax badan qaban, sida magaalada Burco oo kale iyo dakhli badan sooma galo, wax badanoo la waayayaana ma jiro, laakiin kuwa wax badan baa la waayi doonaa, adduun fara badan baa la waayi doonaa oo meelu maray la waayi doonaa. Marka ammaantaasi waa ammaan lala degdegaye. Ka Berberana ammaan male, ka Hargeysana ammaan male, maayar ammaan la weli ma hayno. Inoo kaadii alle ammaanta.
Ninkii mustaqbal doonayaa Inuu siyaasaddu yani waxa waddadiibu cagta saaray siyaasadda marka deegaankii loo doortay. Berri baarlaman buu isku sharaxi karaa, madaxweyne u gudbi karaa. Yani waa inuu ismuujiyaa. Anuu wax damboon isku muujiyaa maba jirto, maba ambition ma melihi maanta. Laakiin ninka dhalinyarada ah ee uu ku jiro hunguri siyaasadeed waa inuu ismuujiyaa. Siduu isku muujiyana waxa weeye dadkiisa siduu ugu adeegayo. Qolada maanta joogtana waxaan filayaa waddadaa aan tilmaamaya inay hayaan oo waxqabadkoodu inkastoo muddo yar joogeen haddana waa wax muuqmuuqda. Hadday halkaa ka sii wadaanna waxaan filayaa inay wax badan ay qaban doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad. Barnaamijyo kale oo taxana ah ayaynu kaga hadli doonaa waxyaabihii u qabsoomay golayaasha deegaanka ee kala dambeeyey iyo wixii ka khaldamay.